Soomaaliyay, haddii 6 years old abtiga igu soo kufsaday oo nin halkan fadhiya uu leeyahay no, how you believe in that, guys? 6 years abtigay Maxamed Xalana Nuura igu soo kufsaday. Let me tell you something, don't touch me. Kaamiradeydaan ku gelinaya, waa hadlaya, afkaygana iskale, ma joojinayo. I can talk. Qofkii raba waa soo gelinaya. 6 years old abtigay Maxamed Xalana Nuura ay soo kufsaday. 8 years macallinkaygii Macallin Cagoola ay soo kufsaday. 9 years Macallin Ceejiya ay u soo taataabtay dugsiga Galaadiyeed Gaalkacyo airportkeeda. Nin joogaa wuxuu igu attack garaynayaa. Nayaan, don't worry, I don't have record me. Anaa ku record garaynayaa, waan ku record garaynayaa, soo jeedi. Okay, go ahead. What do you believe it in lay soo kufsaday? Are you believe it? Anuu i record garaynaya, ma idiin jooji. Don't touch me. Naya, waa ku duubaya, hay soo taabanin. Waa ku duubaya, ka carar kaamiradayda.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi waa yaab iyo cibaaro. Maamalyuun oo 4 sano media ka dhex lahayd "Waa lay kufsaday, waa lay kufsaday, abtigayaa i kufsaday, macallinkaygaa i kufsaday, saanaa la yeelay." Wareedhaha horta Maamalyuun waa qof weyn, qof weyn oo shaqaysta oo yani dad masaakiin xataa wax u qabanaya. Soomaalida waxaa arkaa iyadoo guri u dhistay qof masaakiina dhinac meelaha Galaadi meelahaas oo guri u dhistay qof yani iska danyar ah, qof noocaasa weeye qofta. Marka ma waalna, miirka ma la'a. 24-ka saacna waxay ku haysaa "Waa lay kufsaday, waa lay xoogay, yaraanteediyaa lasoo xoogay, 6 jiraa lagu soo kufsaday, intaasoo qofooda ay kufsatay." Abtigeeday sheegaysaa oo magaciisoo saddexna sheegaysaa. Warhadha, Maamalyuun dadkeedii mee? Dadkeedii meeye? Qoftaan ku haysa 24-ka sac ku hayso "Waa lay kufsado, saasaa la yeelay." Dadka meelo meel dhigaan, dadka ehelkeeda ee qaraabadeeda u dhow arrintan may wax ka yidhahdaan? Maa la qanciyo qoftaan? May qanciyaan? Maxay qoftii yani u bahdilayaan? Ayadana eed u bahdilaysaa isla ayagii. Waa wax lala yaabo wallahi, wallahi foolxumo weeye in maamadaa mar kasta ay qayliso oo ay tidhaahdo "Waa lay kufsaday." Wareedha, haddii qoftaan meel cidlaa kama maagteen oo qof weyn oo saas u eg weeye, mana waalnan, qof dharka tuuranaya mana aha. Waxa ay sheegaysana koletaba waa wax uun really ah, waa wax really waxay sheegayso. Waxaa la rabaa marka dadka ehelkeeda ama dadka u dhow qaraabadeeda ah inay arrinta hoos u dhigaan oo Maamalyuun ay qanciyaan oo waxay rabto bal ay weydiiyaan siday uga qancayso arrintan. Koleyba waa qof weyn, ma aha qof ilmaha maanta, mana waalna qofka. Marka waxaa loo baahan yahay hadda waa kaa saasay u hadlaysaa. Garoonkii Boosaasi ayay joogtaa. Waxay leedahay saas ayaa ninbaa i target garaysanayo oo shaqaalaha garoonkana aan ka mid ahayn. Marka waxaa weeye saas inay maalin kasta idiin bahdisho adinka ayaa keena. Haddaa qoftaa mar hore la meel dhigi laheedeen oo aad la hadli laheedeen oo dhihi laheedeen "Waxaa naga aamu, hoos u dhig, waxaa hadday dhaceenna gabadha xaalmarin la siiyo, raalli ahaw la yidhaahdo," ya intaas iskaga qanci lahayd. Laakiin waxaad leedihin waa waalan tahay Maamulihin, qof waalan waa aad leedihin, qof waalan waa aad leedihin. War qoftaa ma waalna, waryaada, meelna ma laha, iskeedana tamaam weeye. Waa qofka wax sadaqaysanayso, masaakiinta wax u qabanayso, wax u dhisayso weeye guryaha, bal eega dhisayso. Marka waa arrin lala yaabo, arrin lala yaabo. Waa foolxumo iyo ceeb maalin kasta, maalin kasta inay foolxumo iyo ceeb gabadhaan ka sheekayso. Ya adinka ayaa qasbay, reer tolkeed ayaa ku qasbay arrinta. Waxaa weeye Maamalyuun waxay u dan leedahay waa reer tolkeed. Ayagaa ku xumeeyey, ayagaa gabadha yani wax kala arrinteeda wax ka qaban waayey, ayagaa yani ku fiirsaday rafaadkii ay soo martay iyo waxa ay ka sheekaynayso. Waa wax lagu eegtay oo waxba laga qaban waaye. Ayadana waxay go'aan ku gaartay inay afkeeda un keliya, waxaana ahayn xumaatadooda keliya inay iska sheegin, mar kasta ay sheegto. Hadda waxay sheegaysa waa ceeb, waa abtigay eeladaa ninkii ikufsaday oo macallinkii dugsigaa ikufsaday oo nin kaloo hebelaa ikufsaday. Bal waxaa bal eega. Please, waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelkan ku cusubtahay YouTube-ka Cabdixakiin Mastiko, fadlan subscribe-ka noo saar adigoo mahadsan walaal, subscribe-ka noo saar. Waan idin salaamayaa dhammaan meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.